Waatay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo iminka safar ku jooga dalka Finland, ayaan wax ka weydiinay. Guddoomiye, maanta waxaa jirtay in ka badan dhowr iyo 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay golahaasi hor keeneen mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeeroosaadka golaha wakiilada Somaliland. Sidaad aragtaa mooshinkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaashu golaha wakiiladu wixii uu ogol yahay xeeroosaadku iyo shuruucda kale ee waddanku xaq bay u leeyihiin inay sameeyaan, ay ka mid tahay keenis mooshin. Mooshinkaasi waa inuu waafaqsanaado xeeroosaadka golaha iyo shuruucda waddanka. Marka inay keenaan mudanayaal mooshin golaha wax dhiba uma arko anigu.
Waatay xildhibaano ka tirsan kooxda wadda moshinku waxay idigu eedeeyeen haddaad tihiin shir guddoonka inaad intii golahaad hayseen golahaasi habsan badan u galay oo xildhibaan badan ay iska maqan yihiin oo xildhibaanada golayaasha telefoon loogu yeedho. Waxay sheegeen in xeersoodkaasi wax ka bedelkiisu ay anfici doonto in shir guddoon ahaan haddii xaq loo leeyahay in la bedelo. Sidaa aragta eedaantaasi?
Horta dee imaatin la'aanta mas-uulka ma aha shirguddoonku. Mudanayaasha xilkooda weeye, xilkooda iyo waajibkooda loo doortay inuu shaqadiisa qabsado oo golaha yimaado. Haddii telefon loogu yeerana waa khalad xaggooda ka yimi. Waxaana kolleyba ku talagelaynaa in arrintaas wax laga bedelo oo la adkeeyo hadda kadib, laakiin khaladkaasi mid shirguddoonka lagu eedayn kara maaha. Xildhibaanku dee habsaamay, isaga dembiga iskale, xilli wadaagtaa ma jirto, shaqadiisa kasoo bixi waayey. Bedelidda shirguddoonkuna waxay la tahay waa arrin ku qoran xeerasaadka sida loo bedelayo iyo procedureka la marayo. Xeerasaadka haddii laga haddii shirguddoonka la hadlayo in la bedelo, xaq bay u leeyihiin mudanayaashu. Waxaa laga rabaa two-third majority inay ku meel mariyaan go'aankoodaas. Taasna hadday meel ku meel mariyaan waa la fulinayaa. Talabaada, xeerasaadka wax ka bedelkiisa soo jeedintiisa waxaa iskale guddiga joogtada ah. Waxaa la marin doonaa uun marka la helo in xeerka waafaqsan yahay procedureka caadiga ah haddii ilahay ka dhigo.
Waatay guddoomiye, maxaa isleeda waqtigan xaadirkaa way keeneen in xildhibaan intaa lagtideedu intaa gaadhayso oo welina muxaafid iyo mucaarid ba iskugu jira inay mooshinkan keenaan, iyadoo la leeyahay saska jira waxa weeyaanba xildhibaanadu waxay doonayaan inay daaqada ka tuuraan adiga iyo Cabdicay Samaale iyo Baashe Maxamed Faarax, oo waxay wataan ba la leeyahay xildhibaano kaloo doonayaan inay meesha keenaan. Adigu maxaad odhan lahayd?
Waxaa ila tahay anigu arrintaa kolleyba arrinta ugu mudan maanta in waddanka uu ka maaragtay ku mashquulo maaha in shirguddoon la bedelo, laakiin xaq bay u leeyihiin in la bedelo. Annaguna mudanayaasha baanu ka mid nahay. Markii hore mudanayaasha waxaana doortay mudanayaasha inaanu shirguddoon noqono. Hadda hadday bedelayaana, laakiin ay dariiq sharciga soo maraana waxa ay soo mari karaan, laakiin hadday dariiq khaldan u maraan ma suurtagelaysa arrintaas.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye.